Fanaaniin ah oo ka socotay kililka shanaad ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in kooxdani ay soo nooleeyeen fanka dhinaca dhaqanka ah oo wakhtiyadan dambe aanay aad u danaynin dadka ku dhex jira fanka ee ku hadla afka Soomaaligu. Suldaanku waxa uu sheegay in dhaqan iyo walaalnimo ay ka dhexayso bulshada Somaliland iyo bulshada kililka shanaad ee ismaamul hoosaadka dalkaasi Etoobiya. Suldaanku waxaa kale oo intan ku daray maruu ka hadlayay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya in maamulkani horumar ballaadhan oo dhinaca cadaaladda iyo arrimaha bulshada ah uu ka hirgeliyey deegaanada Etoobiya ee ay ku sugan yihiin dadka ku hadla afka Soomaaligu. Suldaanka oo ka hadlaya arrintanna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Noolaynta iyo qaabka u dhisteen dhaqankii iyo hiddii ee dib ugu soo celiseen dhallinyaradii ka sii fogaanaysee dhaqan shisheeye u hanqaltaagaysay, in dib ugu soo celisaan dhaqankeennii oo qaab casriyeysan weliba loo wado, taa aada iyo aad ayaan idinku hambalyeynaya. Midna waxaan u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaahay guul fiican buu ku siiyey, shacbigaagiina runtii waxaad ku qabatay gacanta. Kii qaldanaana waa toosisay, kii balaayo waday waad soo dhoweysay.
Dhinaca kalena Abwaanugaas oo ku hadlayey afka fanaaniintan ayaa sheegay inay si weyn ugaga mahadnaqayaan Somaliland sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey muddada ay ku sugnaayeen. Abwaanku waxa uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee martiqaad loo fidiyo, laakiin tani ay kaga duwan tahay martiqaadyadii hore, iyagoo ah fanaaniin dhaqan, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee uu martiqaado suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland.
Xafladani xafladihii hore ee aan la soo kulannay ee magaalada Hargeysa hore uga dhacay mid ka gedisan oo aad uga gedisan weeyaan. Magac geesay noo leedahay, muuqaal geesay noo leedahay, farxad geesay noo leedahay. Teeda kale, bini'aadmigu wuxuu isdheer yahay garashada. Oo shalay maxaan tabahayey inaan wejigiisa baranno suldaanka salaadiinta Maxamed Cabdiqaadir, wejigiisa inaan baranno. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan maanta oon maanta halkan uu noo qabtay inaan wejigiisa aragno. Aad baan ugu faraxsannahay suldaanka nagi. Waxaana leeyahay xafladdani mar siduu Axmed u sheegay waa xaflad dhaqan, waa xaflad uu qabtay madax dhaqameed, haddana ah madax dhaqameedkaasi madaxda dhaqamada deegaanka dalkan Somaliland madaxii ugu sarreeyey. Marka maanta mee wax farxadoo noo dhiman ma jirto. Haddee janno unbaa nala geynaynin reer Somaliland meeshii ugu dambaysay ruux baniaadmiga lagu.